Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo heshiis nabadeed oo la dhex dhigay laba beelood oo walaal ah magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle. Waxaa nabadeyntan qayb weyn ka qaatay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee degmooyinka Danood iyo Bookh oo ka wada tirsan gobolka Doolo. Maamulka gobolka Cayne Puntland uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Guuleed Maxamed Nuux. Waxaana ugu horreyntii halkaasi si wada jira uga hadlay Qaasim Sheekh Suleymaan iyo Cabdulaahi Cabdikariim.
Madashan aan isugu nimid waa madal nabadgelyo, waa madal aan ugu ducaynayno marxuumiintii inaga dhintay, waa madal aan ku sagootiyeyno, ku gebagabaynayno, isugu dardaarmayno, ku soo xidhayno nabaddii aan ku raad joognay muddada bisha ah amase ku dhow. Nabaddaas waa la soo xidhay, waa lagu heshiiyey. Raggii dhintay waxaa lagu ballamay inaan rag kale laga dabageynin, Ilaahayna naxariistii janno loo weydiiyo. Dhammaanteen waxaad u ducaysaan raggii inaga dhintay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Talada inala gudboon waa inaan u ducayno, innagu nabad ku noolaan. Waxaa kaloo intaa ii raaca, waxaa inaga dhimatay cuqaal, waxaa inaga dhintay ningarbood. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo sidii beelihii hore nabadda u soo xidheen aan hal saldanad wada samaysanno, hal caaqil wada samaysanno, nabaddana hareeraha ka istaagno.
Ilaahay ha u naxariisto labadii marxuum naga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay dhammaanteen cawl khayr qaba inoogu bedelo. Waa la heshiiyey, waa saa aad u maqasheen. Ilaahay mid inoo xidhanta ha ka dhigo.
Dhanka kale waxaa hadalka sii kala dambeeyey madaxa xanaanada xoolaha ee degmada Danood iyo xildhibaan Yuusuf Sheexaale.
Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Cabdikariin iyo Qaasim Sheekh Saleebaan oo runtii ay ka go'an tahay nabadda. Annaguna waa la qaadannay dhammaanteen, soo labadna qaadan.
Taasi waxay dhaxashay dowladda deegaanka iyo dowladda Mustafaba in aanu wakiilka kaga nahay inay dowlad deegaanka nabad ka dhaliso iyo derisyadeeda iyo beelaha deganba. Waad ogtihiin, waxaan ka soo bilownay beelihii walaalaha ahaa ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad. Waxaa lagu xejiyey beelihii Mataana Hawd iyo Hagar iyo Hayaag. Maanta waxaan taagannahay beesha Axmed Garaad dhexdeeda.
Waxaa kaloo mahadda iska leh in alla intii ka shaqaysay oo ay ugu horreeyaan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo inagala joogo xildhibaan Sheexaale iyo madaxda degaanka ee kale. Waxaa kaloo mahadda iska leh in alla intii juhdi gelisay, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Guuleed Maxamed Nuux.
Waxaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo labadii raas ama raaskii walaalaha ahaa ee dhibaatada ka dhex dhacday in ay heshiiyeen, nabaddiina la xidhay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa labadaa raas ee gacanta ku dhacday, gaar ahaan Qaasim Sheekh Saleebaan iyo Cabdilaahi Cabdikariin Yuusuf Cawad oo labadii marxuun ay walaala yihiin. Waxay ballan qaadeen reeraha walaalaha ah in ay iyagu nabaddii u soo xidhaan oo aysan colaad u goynin.
Eed Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.